Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu qaabilay wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya iyo danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Kulanka dhex maray saddexda mas-uuliyiin ayaa xoogga lagu saaray in Qaramada Midoobey iyo dowladda Ingiriiska ay Soomaaliya gacan ku siiyaan hanaanka deyn cafinta ee doorashada 2021-ka iyo sidii ay dowladda federaalka ay u baahin lahayd adeegyadeeda asaasiga ee bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug kula kulmay guddiga dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug oo ay dhowaan magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa magacaabay guddi kumeel gaar ah oo ka kooban 15 xubnood oo xildhibaano ah oo ay howshooda noqon doonto hubinta iyo wax ka beddelidda sharciga doorashooyinka oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada si uu noqdo mid dhammaan bulshada ay raalli ku tahay. Ciidamada ammaanka ayaa xiray waddada Ex Control Afgoy ee duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho, iyadoo waddada ay muhiim u tahay isu socodka Muqdisho ilaa gobolka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ay maanta taariikhdu ku beegan tahay 21-ka Juulaay 2019-ka waxaa ka furmay shirkii 12aad ee madasha wadatashiga hanaanka qaranka dowladda hoose ee Wadajir. Shirka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka soo qayb galay dhammaan wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedka dalka ka jira. Maamulka Puntland ayaa jawaab ka bixisay dalabka madaxweyne Farmaajo ee ahaa in shuruud la'aan lagu sii daayo xubnaha ka tirsan dhismaha waddada Boosaaso ee Khamiista la soo dhaafay la xiray. Xeer-ilaaliyaha guud ee Puntland, Maxamuud Xasan Aw Cusmaan, ayaa sheegay in xubnahaasi ay ku xadgudbeen sharciga u degsanaa Puntland, ayna yihiin dad la tuhunsan yahay oo ay maxkamadda xirtay. Dadka xiran waa muwaadiniin la soo eedeeyey, maxkamadda ayaana lala tiigsan doonaa. Haddii dembi lagu waayo waa la sii dayn doonaa, laakiin cid ka hadli karto ma jirto. Waxaa maanta ay bilowday shirkad laga leeyahay dalka Turkiya dhismihii waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hay-adda saadaasha hawada ayaa ka digtay duufaan xoog lah oo ku waajahan gobolka Soomaalida ee Kenya iyo gobollada xeebaha ee dalka Kenya. Rag ku takhasusay cilmiga saadaasha hawada ayaa sheegeen in biyaha badda ay sare u kici doonto maalinta Isniinta, sidoo kale xawaaraha dabeesha ayna sare u kici doonto. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo dhoweysay dadaaladii lagu kala dhex galay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Suudaan iyo dhigeeda Turkiga ayaa isku raacay in ay kordhiso deeqda daaweynta lacag la'aanta ay ugu tala gashay bukaanada Suudaan, meeshay ka ahayd 100kii ay ku saa'idiso sannadkan 100 kale sida ay u noqoto 200. Shirkadda diyaaradda Britain ayaa ku dhawaaqday inay muddo 7 maalmood ay joojin doonaan duulimaadyada ay ku tegi jireen caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Hadal ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee Britain ayaa sheegay inay jiraan waxa ugu yeeray khatar sare oo dhanka argagixisada ah oo ka jira dalka Masar, wuxuuna xafiiska talo dhanka safarka ah siiyey muwaadiniinta Britishka ee ku sii jeeda dalka Masar. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dalalka isbahaysiga NATO iyo kuwa gacanka Carab kala tashanayso sida ay maraakiibta u heli lahaayeen marin xor ah marka ay ku socdaan gacanka Hurmus iyo xeebaha dalka Iiraan.
Goolhaye David De Gea ayaa saxiixi doona heshiis waqti dheer ah oo ku sii joogi doona Man United, taasna waxay ka dhigi doontaa goolhayaha ugu mushaarka badan kubadda cagta. Xidiga reer Isbaan ayaa loo soo bandhigay mushaar badan si uu baaqi ugu ahaado garoonka Old Trafford, waxaana la filayaa inuu mushaarkiisii noqon doono 35,000 ilaa 37,000 ee pound, waana rikoor cusub oo aan la filaynin. Tababaraha Real Madrid Zinedine Zidane ayaa shir jaraa'id ku sheegay kadib ciyaartii dhexmartay Real Madrid iyo Bayern Munich ay ku dhammaatay 3-1. Wuxuu ku xaqiijiyey in wixii xilligan ka dambeeya ay Real Madrid ka shaqayn doonto bixitaanka Gareth Bale in lagu guda jiro suuqan xagaaga, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Haliyeyga kubadda cagta ee dalka Spain Andres Iniesta ayaa ka hadlay dareenkiisa ka hor kulankiisa ugu horeeya ee oo kaga hortegi doono kooxdiisa hore ee Barcelona.